Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xarunta gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, taasoo ay maalmihii ugu dambeysay ka socotay hubinta codadkii lasoo tiriyey, islamarkaana waxaa maanta loo dheg taagayaa in lasoo saaro saacadaha soo socda natiijada ka soo bixi doonta doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxa ay dadweynuhu rajaynayaan in lasoo saaro natiijada ka soo bixi doonta golaha wakiilada ee Somaliland. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ku sugan goobta, islamarkaana u dheg taagaya natiijada ka soo bixi doonta. Gudaha goobta waxaa ku sugan xisbiyada qaranka iyo sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo iyagu u dheg taagaya natiijada ka soo bixi doona ku dhawaaqista doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal hadda maanta maxaad halkan u timid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Deeq Xaliil Cabdi, Injineer Deeq Xaliil Cabdi. Runtii halkan waxaanu aanu nimi doorashada aynu soo galnay ee guud ahaan shacabka gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan dalka doorashadii ka dhacday, ku dhawaaqidii golayaasha deegaanka oo sidii aynu filaynay xalay toole warbixinta aynu ku helnay ahayd inaynu 12-ka ee lagu dhawaaqo. Haddana sida warka ka soo baxaya xarunta komishanka ay sheegayso in bacdal casarka in wixii ka dambeeya uun ay soo lagu dhawaaqi doono. Runtii halkan waxaan farxad weyn ka muujinayaa ama hambalyo uga diraya guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii wanaagsaneed habsamida lahayd ee doorashadii nabadgelyada inagu soo dhammaatay iyo biseylka ay muujiyeen shacabku. Runtii isbeddel dhaba ayay u baahan yihiin, khaasatan gobolka Maroodijeex golayaasha deegaanka. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa shacabkeena iyo gobolkeena, magaalada caasimadaba, golo deegaan oo bisil oo fiican oo kuwii hore dhaama, wax badanna ka bedela gobolka Maroodijeex, khaasatan magaalada Hargeysa oo runtii ka aradnayd shaqadii hore. Ilaahay waxaan uga baryayaa maayir fiican.
Natiijadii hordhac ahayd ee komishinka doorashooyinka qaranku uu sheegayay gobolka Maroodijeex ilaa hadda wanaga komishinka hortaagan waanu sugaynaa. Insha Allah waxaanu filaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan natiijada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba.
Daawadayaal, wixii wararaa ee soo kordhaa waxaad kala socon doontaan telefishinka Saab. Waa Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.